War degdega: saakay xabad ayaa ka dhacaysa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Dagaal lixaadle ayaa gudaha magaalada ka qarxay. Aadan Madoobe iyo ciidankii halkaas waxaa lasoo warinayaa inay isaga soo carareen. Weliba kabtayda ma aragta ay ka dhacday. Doorasho ayaa magaaladaas loo qaban qaabinayay, laakiin doorashadii waxaa bedelay dagaal. Cabdicasiis Lafta Gareen, ciidankii Awdiinle ku sugnaa iyo beesha Mukhtaar Robow Cali Abumansuur waxay bilaabeen dagaal foolka fool oo ay la galaan Aadan Madoobe, Xasan Sheekh iyo xubin kasta oo JSP ah oo magaalada Baydhabo dhexdeeda doonaysa inay ka qabato doorasho. Magaalada maalmihii ugu dambeeyey amnigeeda waxaa la yidhi ma wanaagsanayn. Waxaa ka jiray dhac iyo kufsi loo geysanayo haween, waxaana geysanayay ciidamo kala duwan oo magaalada gudaheeda la geliyo, hadday tahay federaalka, hadday tahay maleeshiya beeleed, kuwii Lafta Gareen. Magaaladu waa jiq. Ciidan tababar kala duwan qaba, hub kala duwan haysta, isku tababar aan ahayn, isku talis aan ahayn ayaa magaalada sidaa uga buuxa. Taasi waxay caqabad ku noqoto baa layidhi ammaanka Baydhabo. Dagaalka saaka dhacay xaggee buu ka dhacay? Khasaaraha ilaa iyo hadda intee buu la egyahay? Sidoo kale taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaan Shub ayaan warkaaga hayaa. Ninkii Ugaas Xasan ahaa ee afhayeenka Lafta Gareen ahaana weli howdka ayuu ku jiraa, waxaana uu sheegay inuu kaabiga ku hayo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Ciidanka saakay dagaal galay yeeyihiin? Aadan Madoobe muxuu ku wajahayaa gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay? Itoobiyana ciidankeeda waxay ku wargelisay go'aan cusub oo la xiriira xiisada gobolka Gedo iyo gobolka Bay. Wararkaas oo dhan ayaan kusoo koobayaa daqiiqado kooban. Weliba update-kii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageynaya. Hailaayo inaad channelka subscribe soo tiraahdo, muuqaalka like saarto, saaxiibadaana usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Mawduucan waxaan ku bilaabayaa warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo saakay mar kale ka qarxay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, iyada oo maanta oo Khamiisa 7da ee May 2026 magaalada la rajeynaya inay gasho jawi doorasho, islamarkaana Aadan Madoobe iyo xubnaha kale ee halkaasi ku sugan ee JSP horey ay ugu sheegayeen markasta ahay bulshada in halkaas ay nabdoon tahay, doorasho ka dhacayso, aysanna jirin wax dagaala ah. Laakiin saakay ciidan ku sugnaa duleedka magaalada ayaa aagga qorax ka soo bax ama dhinaca bari, agagaarka xaafadda Suuqa Xoolaha iyo Towfiiq iyo Eri Club waxay ka rideen rasaas dhowra. Rasaastii markii la maqlay ee la yidhi maxaa dhacay, ayaa haddana meel aan ka fogeyn madaxtooyada Koonfur Galbeed ilaa Maayafuulka waxaa isqabsaday rasaas kale. Daryan ayaa la maqlay. Shacabka magaaladuna waxay kusoo tooseen dhawaq aan wanaagsanayn. Waxaa la yiri magaaladu ma Lafta Gareen iyo kooxdiisa ayaa dib ugu soo laabatay? Su'aalo badan ayaa la isweydiiyey, laakiin ugu dambeyn madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo tiimkiis waxaa la sheegay in mar kale ay doonayaan qabsashada magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, iyagoo aad u quudaraynaya inay magaaladii horey loogala wareegay iyaga markaasi ay mar kale dagaal kula wareegaan. Waxaa la wariyey khasaaro in uu jiro oo dadka qaar guryahooda ay rasaas ugu tagtay, laakiin ilaa ay hadda aan la xaqiijin karin hal iyo labo dhimashada inta ay tahay, iyada oo markaasi lasoo warinayo in dhaqdhaqaaqi iska soo horjeeda ay halkaasi ka socdaan. Guddoomiye Aadan Madoobe iyo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garab u ahaa isaga, islamarkaana doorashadan kala shaqaynayay, si guudna kor ka soo dhiraandhiriyay howshan, ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhow yihiin inay isaga soo cararaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay kadib dagaaladan lama filaanka ee gudaha magaalada ka dhacaya iyo taageero noocii ay rabeen oo ay magaalada ka waayeen. Xasan Eelay iyo ciidankiisu horey u caroodeen oo buuraha kaba ugu laabteen. Xitaa beeshiisa Eelay way la carootay. Leysaan, Jiroon, Hadamo iyo beelo kale oo markaasi Hariin ka tirsan way caraysan yihiin. Keliya jufada hoose ee Aadan Madoobe ayaa hadda maamulkaas u dowladaynaysa oo rabta inay isaga dhigto dowlad dhexdhexaada oo cadaalada. Xitaa uma wada dhamo beesha Hadame, waxaana leeyahay jufada Aadan Madoobe unbaa ninka taageersan mooye, Hadame si guud ninkan ma rabaan. Sidoo kale reerkii Hariin ee laga adkaaday wiilkooda Lafta Gareen aad ayay u furuurqaniinsanayaan. Dhammaantoodna waxay diyaar u yihiin dagaal kursiga lagu dhaafinayo ninka wiilkooda inuu rabo inuu bedelo rabo ee la yidhaahdo markaasi Aadan Madoobe. Aadan Madoobe oo baarlamaanka Soomaaliya horey loogu eedeeyey inuu ku xukumi waayey ama uu markaasi ku xakameyn waayey 275 xildhibaan ayaa la yidhi masiirka 5 milyan oo qof. Lafta Gareena dabcan hadalkaas yidhi waxa uu sheegay sideebuu 5 milyan oo qof u maamulaya nin 275 xildhibaan u cadaalad fali waayo oo baarlamaankii maalin walba isku feerayaan, isku aflagaadeynayaan, isku habracaayaan. Waxaa muuqanaysa in magaalada Baydhabo xaalkeeda weli uusan fari ka qodnayn, dowladduna ay doonayso doorasho halkaas laga qabto. Haddaba dagaalka dhacay mas-uuliyaddiisa yaa qaadaya? Yayse tahay cidda sida rasmiga ah mas-uuliyadda dhabarka u saaranayso, maadaama magaalo dagaal inuu ka dhaco ay tahay dembi weyn, laguna dul dagaalamo dad shacaba oo aan waxba galabsan oo guryahooda iska jooga, Islamarkaana aan wax dembiya gelin. Aragtidaa noo reeb. Dowladda Etoobiya ayaa ciidamadeeda fartay in aysan ku milmin siyaasadda Soomaaliya xilli dalka ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Taliyaha ciidanka ee dhulka ee Etoobiya oo khudbad u jeediyey cutubyo ka tirsan ciidamada waddanka Etoobiya ee gudaha Soomaaliya lagu soo daabulaya ayaa waxa uu sheegay inay ka qayb qaataan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM ee aysan ku milmin siyaasadda Koonfur Galbeed iyo midda guud ee waddanka ka jirta, isaga oo si cad u sheegay in ciidamada ay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda. Lafta Gareen markii hore Etoobiyaan buu isbidayey oo uu awoodiisa iyo xaniyihiisa oo dhan islahaa way tahay. Itoobiyaanka ayuuna rajo badan ka qabay inuu garab ka heli doono, laakiin Itoobiyaanka garabkiisu way ka baxeen, waxaana xaaladdu ay noqotay mid jiq ah, isaga oo aad ugu wareeray halka loo socdo. Taliyaha waxa uu sheegay in ciidanka Itoobiyaanka ay ku biirayaan howlgalkan ayna isbeddel ku keenayaan, laakiin siyaasaddu aysan ku milmeen, islamarkaana si buuxda ay uga fogaadaan xiisadaha siyaasadeed oo dhan, sida uu sheegay taliyaha lugta ee ciidanka Etoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ee ka tirsan howlgalka AUSSOM. Ciidamada oo ka tirsan kuwa xoogga difaaca qaranka Etoobiya ee ENDF la yidhaahdo ayaa lagu wadaa in ay bedelaan cutubyo kale oo horey uga soo shaqeeyay howlgalkan, kuwaas oo uu wakhtigoodu dhammaaday. Waa inaad diiradda saartaan waajibaadkiina shaqo, dhowrtaanna sharafteenna, maadaama aad tihiin safiiradeenna, ayuu yidhi taliyaha ciidanka dhulka oo la dardaarmay cutubyo loo soo dirayo gudaha Soomaaliya. Ciidankan gudaha Etoobiya ku sugan yihiin, Soomaaliya imaanayaan markoodii ugu horreysay. Waxaa loo carbinayaa, lagula dardaarmaya inaysan ku milmin siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana aysan qayb ka noqon dagaalada dhacaya, aysanna caabeyn sharafka Etoobiya, sida uu ku dooday sarkaalkan. Dhinaca kale, falanqeeyaasha arrimaha gobolka ayaa aaminsan in siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya ee ku wajahan Soomaaliya uu ka mid yahay isbeddel weyn, taas oo ka dhalatay dhaqdhaqaaqyadan cusub, gaar ahaana dagaalkii salmiga ahaa ee ka dhacay Koonfur Galbeed ee rajiimkii Lafta Gareen xukunka lagu dhaafiyey. Dowladda Etoobiya ayaa ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee ciidamada ugu deeqa howlgallada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya, kuwaas oo muddo ku dhow 20 sano ku sugan gudaha Soomaaliya. Dalalka ciidamadooda qaybta ka yihiin howlgalkan waxaa ka mid ah Etoobiya oo ay weheliso Kenya, Jabuuti, Uganda, Burundi iyo dalal kale oo hadda kusoo biiraya oo ay Masaaridu ugu horeeyaan, oo dhowaan si rasmi ah Masar ay ugu qayb noqon doontaa howlgalkan, lana keeni doonaa markoodii ugu horreysay cariga Soomaaliya. Si kastaba, isbeddelka ku yimi siyaasadda Etoobiya ee Soomaaliya oo horey uga shaqayn jirtay gacansiinta maamul goboleedyada ayaa haatan horseeday si toos inay ula shaqeyso dowladda dhexe, taas oo dowladdu u soo hoysay guulo wax ku oolo oo lagu xusi karo muddii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen xukunka lagala wareegay, haatanna uu yahay dibad joog. Federaalka iyo Itoobiyaanku baryahan aad bay isula haystaan. Markii horena ciidanka Etoobiya caadadooda waxaa ahayd in maamul goboleedyadu ay la saftaan danaha Soomaaliya, dadka shaqaynayaana mashriq iyo maqrib loo kala diro, islamarkaana maalina aysan ka shaqayn danta Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxaa muuqanaysa inay bedeshay in si toosa dowladda federaalka iyo dowladda Etoobiya ay u wada shaqeeyaan, taasoo meesha ka saaraysa walaac iyo shaki badan oo ay qabeen dadka Soomaaliyeed. Haddaba maxaa kaaga baxay? Xaalkuse sideebuu ku dambeyn doonaa ayaa isleedahay? Ma laga yaabaa Lafta Gareen weeraradan uu soo qaadayo mar kale inuu Baydhabo dib ugu qabsan karo? Haddii dagaaladan ay noqdaan kuwa sii joogto ah, maxaa dhici kara? Aragtidaada noo reeb, saaxib. Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Kulankan hindisihiisu ma aha keliya inuu wakhtigiisii kusoo beegmay ee waa mid lama huraan u ah xaalad dalka uu ku jiro oo ka sii daraysa. Muddooyinkan dambe waxaa jiray xan hoose oo dhehaysa kaalinta bulshada rayidka Soomaaliyeed inay sii yaraanaysay, saameyntoodana hoos u dhacday, oo ayna ku soo hartay magac aan saameyn lahayn. Hase yeeshee, marka la eego kulankan qabanqaabadiisa, waxaa ka muuqata inaad soo ceshanaysaan kaalintii aad bulshada ku laheedeen. Kulankan wuxuu muujinayaa xaqiiqo oo aynu wada dul taagannahay, taasoo ah in dalkeennu uu taagan yahay isgoys kala goys siyaasadeed oo halis ah. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno laba qodob oo ah dastuurka iyo doorashooyinka. Wax ka beddelkii ugu dambeeyey ee dastuurka meelgaarka ah ma uusan marin habraac sharci oo sax ah, mana helin heshiis siyaasadeed iyo wadatashi dadweyne oo buuxa, mana helin habraacii kooram ee lagu ansixi lahaa. Waxaan aaminsanahay dastuurku ma aha warqad sharci oo keli ah. Dastuurku waa heshiis siyaasadeed oo ku yimid dib u heshiisiin lagu keenay gorgortan iyo tanaasul siyaasadeed oo muddo dheer qaatay, kaasoo ku dhisan kalsooni iyo wadatashi bulsho. Maanta saddex dowlad goboleed ayaan haysan muddo xileed sharci ah.
Puntland iyo Jubbaland way ka maqan yihiin wada shaqeynta dowladda. Somaliland hore ayay ugu maqnayd. Muddo xileedkii baarlamaanka wuu dhammaaday, kii madaxweynahana wuxuu ku egyahay 15-ka May 2026. Haddii aan la helin marka heshiis siyaasadeed oo xaaladdan lagu maareeyo, wuxuu sii socon doonaa qallaasaha, waxaa sii socon doona qallaasaha, qallaasa dastuur, muranka muddo xileedka iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo dalka ku jiro, taasoo ay ka dhalan doonto loolan awoodeed oo xagga sharciyadda ah, xagga sharciyadda lagu kala jiidanayo, iyadoo qolo walba sheegan doonto ayada inay tahay qolada sharciga ah, taasoo horseedi karta colaad iyo gacan ka hadal. Taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhaqmayaa aragti khaldan oo ah in Soomaaliya lagu soo koobo Muqdisho iyo nawaaxigeeda, iyo in xukunka lagu soo haysan karo awood ciidan iyo go'aano sharciyeed oo hal dhinac ah, iyo in la daaliyo mucaaradka. Laakiin wuxuusan ogeyn xoog sharciyad hal dhinaca iyo mucaaradka oo la daaliyo inaan lagu dhisin kalsooni, lagu keeni karin xasilooni, lagu dhisi karin kalsooni bulsho, laguna abuuri karin nabad iyo dowladnimo. Sida hore loo sheegay, nabad waarta kuma dhalata qasab iyo daal ee waxay ku dhalataa hay'ado sharci ah iyo dhaqan dowladeed. Inta ay maqan yihiin heshiisyo siyaasadeed, sharciyad iyo is-aaminaad, waxa hadda u muuqda inay xasilooni yihiin waa ku meel gaar. Maxaa yeelay waxaa maqan hay'adihii amniga waarin lahaa iyo sharciyaddii heshiiska gundhig u noqon lahayd. Sidaa daraaddeed, su'aasha horteena taalla ma ah oo keliya in laga fogaado qallaase iyo xasilooni darre, balse waa sidee loo dhisaa hay'ado dowladeed oo sharciyad ku dhisan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo haatan ah dalladda ugu ballaaran ee mucaaradka wuxuu soo bandhigayaa mowqifkiisa. Kow, sharciyadda dastuurka. Waxaan aqoonsanahay oo keliya dastuurkii 2012 inuu yahay saldhigga sharciyadeed ee saxda ah. Wax ka beddel kasta oo aan lahayn habraac sax ah, wadatashi ballaaran, heshiis siyaasadeed iyo kooram dastuuri ah oo buuxa oo ma dhammaystiran ma yeelan karo saldhig sharci ah. Labo, wadahadal qaran oo degdeg ah. Dalku wuxuu u baahan yahay wadahadal loo dhan yahay oo natiijo keena ka hor 15-ka May, kaasoo lagu gaaro heshiis dhab ah oo dalka wax loogu tarayo. Waa inuu ka fog yahay igu sawir, daalin iyo jiitan iska daba wareeg ah. Inkastoo goluhu ama Golaha Mustaqbalka uu diyaar u yahay wadahadal mabda ahaan, haddana kulamadii hore ee aan la yeelanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax natiijo ah kama soo bixin. Iyada oo goluhu niyadsami ku galay wadahadalladaas, haddana madaxweynuhu wuxuu iska sii watay tallaabooyinkiisa halka dhinac ah oo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka, doorashooyin natiijadeeda hore loo sii qorsheeyey oo lagu magacaabay inay qof iyo cod yihiin, iibinta safmarka ah ee dhulka hantida guud, abaabulka ciidanka amniga si loo cadaadiyo mucaaradka iyo caburinta xorriyadda hadalka, gaar ahaan dhallinyarada oo aynu ka tilmaami karno Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, oo ilaa haatan xiran. Xaaladdan wadahadalku wuxuu halis ugu jiraa inuu noqdo mid igu sawir ah oo macno la'aan ah haddii uusan ku dhisnayn niyad dhab ah iyo tallaabooyin la taaban karo. Wadahadal miro dhal ah wuxuu ku imaan karaa oo keliya niyad sami, tallaabooyin dhisaya kalsoonida iyo dhexdhexaadiyaal lagu kalsoon yahay. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah joojinta doorashooyinka halka dhinac ee hadda socda, joojinta iibinta dhulka hantida guud ee shacabka Soomaaliyeed ka dhexeysa, ka saarista ciidamada amniga, ciidamada siyaasadda in laga saaro, iyo joojinta dadka gaar ahaan dhalinyarada la xirxirayo oo la caburinayo ra'yigooda, maadaama ay qeyb ka tahay dastuurka iyo doorashooyinka. Intaasoo kale la helo waxaa la dhisi karaa, haddii intaas la helo waxaa la dhisi karaa kalsooni, waxaana la abuuri karaa jawi hadal wada hadal oo macno leh. Saddex, doorasho qof iyo cod ah. Doorasho hal qof iyo hal cod ah waa himilo dimuqraadi ah oo aan taageersannahay. Hase yeeshee dimuqraadiyaddu hadal maaha ee waxay u baahan tahay hay'ado la isku halleyn karo, nidaam shaqeeya, kalsooni dadweyne iyo waqti ku filan. Waa inay ku dhisan tahay heshiis siyaasadeed oo la wada aqoonsan yahay, hufnaan iyo kalsooni sare leh, hay'ado doorasho oo madax bannaan, nidaamyo iyo xog la hubo oo lagu howlgalo, iyo jadwal waaqici ah oo la fuli karo. Jaanqaadka oo la jaanqaadi kara duruufaha amni, dhaqaale iyo awoodda farsamo oo ay dowladdeena leedahay iyo dalka oo dhan in laga hirgeli karo. Afar, doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo federaalka. Mowqifka goluhu waa in xasiloonida Soomaaliya ay ku xiran tahay ixtiraamka nidaamka federaalka ah, dastuurka, madax bannaanida hay'adaha iyo heshiisyada la gaaray. Nidaamka federaalka ah laguma bedeli karo xukun dhexkatalis ah oo awooddu gacanta u galayso hal shakhsi ama hal xarun lagu ururiyo. Midnimo kuma timaado, balse waxay keentaa kalsooni darro iyo xasilooni la'aan. Sidaas daraaddeed, Doorashooyinka dowlad goboleedyada waa inay ku dhacaan si waafaqsan dastuuradooda, ay maamulaan guddiyo doorasho oo ansixiyeen baarlamaanada dowlad goboleedyada, laguna dhiso sharciyo ay ansixiyeen baarlamaanada dowlad goboleedyada. Isku day kasta oo lagu mideynayo doorashooyinka heer dowlad hoose, dowlad goboleed iyo qaran wuxuu ka hor imaanayaa nidaamka federaalka iyo ruuxda dastuurka oo ah mid federaal ah, wuxuuna abuurayaa xasilooni darro iyo xiisad siyaasadeed. Waxay noola muuqataa in haddii aan la qaadin tallaabooyinkaas halis geli doonto dowladnimada Soomaaliya oo ay dhalan doonto loolan sharciyadeed oo imaan karo burbur dowladeed, isku dhac siyaasadeed iyo qalalaase amni oo sii socda. Hase yeeshee, halistaas waa laga baaqsan karaa, welina waxaa jira waddo dhanka badbaadada u furan. Laakiin waddadaas waxay u baahan tahay in xiisadda la dejiyo marka hore, lana joojiyo tallaabooyinka halka dhinaca ee dowladda ay waddo, lana helo dhexdhexaadiye lagu kalsoonaan karo iyo qaadista tallaabooyin dhisaya kalsoonida. Taas macnaheeda ma aha inay hal dhinac tanaasulayo ee waa shuruudaha xalka iyo xasiloonida lagu heli karo. Mustaqbalka Soomaaliya laguma dhisi karo awood iyo faquuqid iyo ka faa'iidaysiga daalka shacabka. Waxaa lagu dhisi karaa sharciyad, wadajir iyo kalsooni bulsho oo buuxda. Waxaan taaganahay isgoys taariikhi ah. Hal jid wuxuu horseedi karaa qallaase, khilaaf iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Midka kalena wuxuu horseedi karaa xasilooni ku dhisan heshiis iyo sharciyad. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu doortay jidka sharciyadda iyo xasiloonida. Waxaana rajaynayaa dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee bulshada rayidka ah, hogaamiyaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta intaba iyo saaxiibada beesha caalamka inay nala doortaan jidkaas ayada ah. Waa mahadsantihiin.